Niyo waad og tahay cid wax qof dadka marka wax loo sheego mayagaaba kala joogsi laba maalin weyn iyo maalin yarba mayagaala dadku way wadayaan una.
Sanadka dhan baan dabaaldegaynaa haddaan doonno, maxaa dhacay?
Dee haa, maalin marka
33 sanaan sugayne.
Oomanaayeen u oomanaayeen u oomanaayeen.
33 sanaan sugayne, haddaan sanaddan ku dabaaldegno maxaa dhacay?
Waa de maalin weyn mala waa ku leeyahay, yacni dadku saas unba khayryada suuqa isu eryanayaan u taagnaanayaan.
Aad iyo aad, kolka aad iyo aad baad aad iyo aad fay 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 fay.
Waa dhowahay, waa salaam, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam fay, kii waran baryaan kuma aragay.
Ha, newska baan eegayay, maaragtay meeshii dameeraha laga raran jiray hawada diyaaradaha, longitude iyo altitude iyo waxaa lama soo baran mugta dadka iskuullada. Dadka tacliinta lahaana watay ceejiyeen de ninka wiilkii yaraayo, maasha Allah, watay dileen, Allaha u naxariiste.
Aamiin.
Marka hadda waxaa waye xaaladda aad bay ugu xun tahay, intaasoo milyan bay yuusgareeyeen, hawadooda liskuma aamini karo. Hadda waxaa la sameynaa divert baa lagu sameynaya, Jabuuti baa la marayaa, waa la wareegeynaya, ma fahamta? So marka isbaaracileed baa la dhigtaa la yidhi xagga sida maaragtay mar dhow isbaaracil baa la dhigtay xagga. Marka waxaa loo baahan yahay la yidhi meesha laiskuma aamini karo. So dhibaatadaabaa hadda taagan newska, marka in meel lagu xaqiijinayno waa la ahay. So waxaabaa laisla dhex maraya social media everywhere, waxaa dhex socda maaragtay.
Tani Hargeysa, tani aan Hargeysa kuma jirto, hawada Hargeysa way furan tahay.
Hawada Hargeysa way furanta. Hargeysa waa wadan, maxay shaqa iskaga dhiga meesha dameerada meesha
News kolkaan maqlayba waxaan Ethiopian wacay, kolkaan newskii maqlayba Ethiopian wacaan idhi war maxaa jira?
May, may, may. Hargeysa shaqa kuma laha.
Ha, shaqo kuma laha la yidhi, waa xaggaa kale.
Waxaa marka waxaa la yidhi si wax loo maamulo ma hayaan. Marka markii waa laisku qabsana, waxaa la leeyahay dhinacan mar, dhinacan mar. Maaragtay diyaaradda waxaa loogu talagalay one way bay leedahay Ethiopian Airline ay weligeed kusoo bixi jirtay, wadday leedahay. Diyaaradaha kastaba waxay leeyihiin meel bay maraan. So marka waxaa wixiiba isku qaseen. Hadda waxaa la yidhi ma labada aamini kara meeshan. Marka waxaa waaye hadalla maaragtay isdabamar bay sheegeen.
Aad iyo aad.
So mashallah, hadda marka Somaliland waa adduunkao dhanba maaragtay Ilaahay wuxuu tusiyey waxay iyaga ku faani jireen waddankooda nabad ah ee maaragtay tourismkii, magaaladoodoo dhisan, amniga. Dadkan waxaa la yidhi 30 sanan maalgelis iyo maaragtay askar iyo waxa dhan iskugu daray, Afrikaan iyo cadaan iyo adduun oo dhan u gurmaday. Dadkan horu socda ma laha baa la yidhi, ma fahmaysa?
Aad iyo aad.
Waa dib bay adduunka ku sameeyeen. Waa waxaaba loo hadda waxaa la failed state. Waxaaba laga yaabaa hadday sidan kusoo socdaan 2024 ah, hadduu sidan ku dhammaado oo haliila meeraysatadan ay wadaan, in la kala qaybiyo, wax waddan la dhahaba laga saaro meesha.
Hawada horta kolley waa lala noqon, mar lala noqdaba hawada iyada.
Somaliland waabay tagtayba, ma fahmaysa? Waa adduunku u arkay dad waxaa yidhi meel ololeysa oo amni ka jirin oo caruuraha lagu gubayo, maaragtay wiil maanta Allah u naxariisto reerkiisa mudaaharaada ka arkaysa telefishinka, waxaa la leeyahay meelaha qaboojiyaashii baa laga la'yahay Muqdisho, koysmeed cusub baa la wadaa. Maalin walba qof baa la dilaya, amni darro aad u baahsan baa ka dhacday. Dadka waa la ugaarsanaya, haddaad cilmi leedahay waa lagu dilayaa, haddaad ganacsato aad tahay, wiil ganacsato ah waxay ku dileen 6 months ago oo gara ah oo maaragtay contract oo samayn jiray, maaragtay hata dekada Baraawe airportkeeda dhisay, contractyaal fara badan haystay, hataa guriga weyn oo jirta Xuseen asagaa iska lahaa, Isaaq Garow baa la dhahay, waa multibillionaire guy oo lot of money soo gelin jiray.
Waan daawaday ninka banaanka ay ku dileen.
Ha, wiilka way u quuri waayeen maaragtay hantida uu ku leeyahay iyo contract iyo waxaan isdoomarin ay arkeen, way dileen. Dhalinyaro badan oo soo tababarato biimaal oo 21 rag ah ay arkeen oo qori ku hubaysan, bun waa lagu dilaya. Marka meeshan waxay isku noqotayba meel oo maaragta baxa la galayna, dumarkii la gubayo, caruurihii yaryaraa la kufsanayo, looma ooyaan la leeyahay, maaragta reexamarkii la dilayo, wiilasha aqoonyahanka maaragta wax soo bartay lagu ceejinayo. Waxaa weye isirbeegsi baa ka socda meesha, wax Soomaalinimo la dhaama jirto, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Garawey iyo nimankii Raxweyne wade waxay u baahan yihiin hadda waxaa la leeyahay Muqdisho waaba kasoo wareejinayna, Garawan caasimada ka dhigayna. Marka waxay meeshina waa xaaladii waa isku marmaran yahay, dhibaatadeeda waa cirka isku shareertay. Marka Ilaahay amuuraha ha sahlo. De Somalilandna way tagtay, waa taa waxay 30 iyo dhowr sano ay sugayeen ee ummadda ay ka gadayeen. Hadda news kasta luuqad walba waxaa lagu leeyahay horumarinteeda, amnigeeda.
Eda laga sheekeen, markaas isbarbardhig la samayn meeshan oo dameer yar maaragtay dhiiqo galay oo waddada gubatay, islaan ororaysa, reer maaragtay dhibaato, cunug la kufsaday, yaa reer baw yaa kuleh, iyo waxaa la isbarbardhigaya magaalo New York ku eg.
Aad iyo aad.
Ummadihii Ilaahayna way arkeen maaragtay, waxay qarneen hadda munaafiqoo meesha saarnaayo dhahaya baan arkayo, ina Cawaale Liibaano Majeerteen baa sameeyey. Waayahay, nimanka Talyaaniga, booliis Talyaani ku qorgarbuhu ugu dhegan yahay calankaas buluuga way haystaan. Booliiska maaragtay Talyaaniga calanka buluuga xidigaha laha bay wataan. Calanka buluuga xidigaha leh nin Talyaani baa iska lahay to begin with, wuu yaalay office-ku yaalay, do you understand? Waa un loogu sameeyey hadda militariga haddaad ku qorta Talyaaniga gacanta ugu dhegan yahay ayaa ugu sameeyey. Marka ma Cawaale Liiban baa Talyaanigana ugu dheji? Marka waa fake story. Waa sheekadii la dhahaya sayidka ummadda xoreeye, 40 years after him xorriyadana la helay. Markuu dhintay oo 40 sano isagoo mootan baa xorriyadda Soomaaliya imaatay, laakiin ummadda maxaa looga sheekeeya? Sayidka xorriyadda keenay, Cawaale Liibaan baa keenay maaragtay calanka.
Sheeko.
Cawaale Liibaanna markaas ayaa u geeyay Talyaaniga. De waxaa waaye fake history ma socona adduunka, ummadda wax bay barteen.
Iyagu waxay ka dheragsan yihiinba waa fake historyga iyay ka helaan moogtahay, realityga ma rabaan moogtahay.
Reality lama rabo, Axmed Bashiirow. Marka meesha ka hay, mujaahid baa tahay, maasha Allah, meesha ka hay, meesha ka hay waan ku leeyahay. Somalilandna guul baan leenahay, way tagtay, way tallaabsatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Thank you, thank you Fay, thank you Fay.
Aad iyo aad inadeer.
Annagu horta caatifada annagu kama sheegin, xumaana kama sheegin. Annagu waxaan leenahay oo keliya, anigu horta waxaan dhahaa mar kastaba, war maxaa loo dulminayaa dalkan horeyna aad u dulmiseen ee maanta tashaday ee ka baxay dhibaatadii aad ku samayseen een lahayn waan iniga aargoosanayaa, ee maaragta aayar wixii ka soo hadhay intuu isku urursaday iska dhistay horumarka gaadhay, ee maaragta intii aad ka layseenna Allah yarxamu yidhi ee u duceeyey, maxaad haddana u daba socotaan? Baan anigu waa taan anigu aan maaragtay dadka weydiiyo weeyaan. Baad dhegeyso. Maanta qofka aaminsan Somaliland baa Soomaaliya dib ugu soo noqonaysa waa doqon, waa ahmaq, waa mid aan ma aragtay ay caano iyo biyo kala saaray. Ninka maanta aaminsan Somaliland baa dib ugu soo noqonaysa, Soomaali weyn waxa la dhaho Soomaali weyn kolka hore ma jirinay. Baad dhegeyso, ninka maanta aaminsan horta waa doqon, caano iyo biyana ma kala saaray. War hee, waa la quustaaye, ma quusanaysin? Ila waa la quustaaye. War dadkani way gooyeen, xitaa magaca Soomaali inay ka guuraan wallahi wax yarba u jiraan. Wax kalaad sheegaysiin oo yidhahdeen war iskaba qaata magacanna qaata ku darsada oo inagu soo tuuraan wejiga inaga dhuftaan. Xumaantii aad ku samayseen maanta ma ka raali gelisay? Kamadnaan raaligelina tu kale inaad ku dartaan baa rabtaan. Ile qofka bini'aadam kolkaa xumaan ku samays waxaa la yidhaha war xumaanta war iga raalli ahow baa la yidhaha. Baad dhegeyso, qofka xumaan inaad ku samays maanta maad inkiraysaa inaad genocide ku samaysay reer Somaliland? Yaa inkiri kara? 70 inta la isugu xidho yaa lagu tooganaya meel bacad cad lagu toogan jiray, haybta ay ka soo jeedaan oo quraad yaa saa loogu samaynaya. Okay, tii oo dhan way u babac dhigeen, wayna iska xoreeyeen, Ilaahina waa la qabtay. Maanta haddana dhashii iyaa maantana leh war mar kale han ku celino, oo meydadkii ugu dambeeyey ee Muqdisho laga soo raray aan arkaynay, Allah yarxam, ilaah u naxariistay. Kuwaad ciijisaan, kuwaad dawo suna ku durtaan, kuwaad si kale u dishaanba aad layseen, dadkaasaad maanta leedihiin waxay ku soo noqonayaan Soomaaliyay ku soo noqonayaanoo Soomaaliyay ka mid yihiinoo alleheed. Kolkaas Soomaaliyay ka mid yihiin yaa afka dhagax idinkaga dhufto, afka dhagax inta laydinkaga dhufto ilka oo dhan laynaga daadi. Axmaqiin baa tihiin, bani aadannimada aadan aqoon, dadnimada aanan aqoon iyaa tihiin. Dad ma aragtay fikiraya oo sida bani aadamka u fikiraya ma tihiin. War ma dadka aad meydkoodii maantadan aan joogno aad bannaanka soo dhigaysid iyaad leedahay Soomaaliya ka mid yihiin? Ileen doqonku faa'iido male. War ma qasab baa Soomaali lagu noqdaa? Ma la isku qasbi? Masankaa la iskaga toli? Hadday macaan tahay, fiican tahay Soomaalinimadu, ta adeer Muqdisho maxaa loo badbaadin waaya dadka Muqdishoba? Xitaa dadkii Muqdishoa la qarxinayaa, Ku kaloo la qarxiyo, ku gabadha guba, ku kaloo gabadh kufsada, ku kaloo saddex baalku ya. Ma taasaad rabtaan inaad maanta ku soo celisaan Somaliland? Mase dhici kartaa Somaliland dad fayow oo maskax leh iyaa hogaaminaya.
Salaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi. Somaliland dad fayow oyna maskaxdoodu bukin oo maaragtay maskaxdoodu fayowdahay iyaa hogaaminaya. Ma inay ka indhalaayiin baad arkaysaa? Ayaad moodaysaa Muqdisho waxa ka socda? Ma inay iloobeen baad moodaysaa haddana wixii shalay aad dhigteen? Maanta ninkas leh yani Soomaaliya ka mid ah dalka Soomaaliya ku yene. Dalka Soomaaliya, where is dalka Soomaaliya? Halkuu yahay dalka Soomaaliya? Dalkan adeer Somaliland baa la dhahaa. Waan inigu celcelinaa maalin kasta, habeen kasta, war Somaliland baa la dhahaa baan inigu celcelinaa. Dayn weyde, weli waad ku daba taagantihiin. Waxaad ka dhantaan baad leedihin. Dacar haddaad ka leefi weydaan, anu been baan ii sheegay. Dacar baad ka leefi doontaan.